Dhasheena cidhib ku hayse, caruurta loo dhug yeesho, barbaanafa dhalaanke.
Iyadoo maalintii shalay ku beegnayd maalinta caalamiga ee carruurta adduunka, ayaa maanta munaasabad lagu xusayo maalintaasi waxaa lagu qabtay xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa. Sidoo kale waxaa abaalmarino lagu guddoonsiiyey munaasabadaasi ardayda wax ka dhigata dugsiyada gaarka loo leeyahay kuwa dawliga ee ku xareysan xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa. Waxaana munaasabadaasi ka soo qayb galay maamulka ugu sarreeya xarunta agoomaha, shaqaalaha iyo caruurta ku xareysan xaruntaasi. Waxaana ugu horeyn halkaasi hadal ka jeediyey qaar ka mid ah shaqaalaha xaruntaasi iyo welibana boodhka xaruntaasi.
Halkan waxaa ma garanaysaa xaruntan agoomaha, ma garanaysaa, afar madrasadood baa ka furan. Halkan aynu joogno madrasad baa ka furan, laba macalin ay isku bedelaan. Xaggaa sare, qaybtaa sarena saddex madrasadood baa ka furan. Saddexdaa madrasadood mid kasta waxaa dhiga saddex macalimiin oo kala duwan oo dumara ayaa dhiga. Halkana ma garanaysaa laba macalin oo raggaa dhiga oo isku kala bedela. Sidaa darteed ma garanaysaa imtixaan baa laga qaaday. Ardaydii kaalmaha hore ka gashay ee ma garanaysaa kaalmaha hore ka gashay ayaa jaayisad lagu guddoonsiinaya. Iskuulladan kala duwan ee iskuulkeennan jaarkeen oo kale, ardaydii ma garanaysaa kaalmaha hore ka gashay ee wanka iyo tuuga iyo tiriiga ka gashay, arday ma garanaysaa lagu soo dadaalayo oo hooyadii aabihii ku soo dadaalayeen oo ha kicin, ma garanaysaa, ha dhicin, ha ku fil leeyahay, ayuu ardayga ma garanaysaa isaguna rafloodkii la dhiganaya. Saa darteed haddana kaalmihii hore ka qaadeen.
Marka waxa weeye caruurtani aad bay u badan tahay, almost 500 bay in yar u jiraan. Dadka jaarka leeyihiin oo dhan de waa ogtiin in jaarka la isu qabto. Caruurtan dadka jaarka leeyihiin inay gacantooda wax uga keenaan bay u baahan yihiin oo sadaqada ku darsadaan. Waxa wasaarad kasta oo Somaliland ku taala caruurtan waa inay wasaaradu soo caawiyaan. Bal wasiir keliya halkan soo istaago odhanaya anu ilmo keliyaan kafaalo qaatay oo $50 bishii baan bixinayaa. Car ha laydinka helo dowladda Somaliland ey, waxaas waa hawl idiin maqan.
Guddoomiyaha xarunta agoomaha Caashe Maxamuud Qaalib iyo agaasime ku-xigeenka xaruntaasi Saxardiid Maxamed Jaamac ayaa iyaguna geestooda halkaasi hadala ka jeediyey.
Waxaan kaloo halkan fariin ugu darayaa dhammaanba ganacsatada Somaliland inay xarunta agoomaha Hargeysa soo booqdaan oo ay arkaan bal carruurtani baahiyaha ku jirtaan. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa dadka taakuleeya xarunta agoomaha Hargeysa ee sida joogsada u joogta ee ka mid ah Camuud Foundation, Taakulo Organization, oo iyaguna carruur ka mid ah xarunta agoomaha Hargeysa ku jira oo dee responsible ka dhigay. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa ganacsadaha weyne Omar oo isaguna sanadkiiba sekadiisa halkan ugu deeqa oo aanu ku xisaabtanno oo tahay ta koowaad ee raashinka, ganacsadaha keliya ee raashinka soo dejiya ee xarunta agoomaha Hargeysa sekadiisa ugu deeqa. Aad iyo aad buu mahadsan yahay Omar. Waxaan kaloo mahadnaqayaa dhammaanba dadkii soo taakuleeyey xarunta agoomaha Hargeysa iyo weliba sida maalmaha ciidda ee faraha badan leh maalintaasi carruurtaasi sidii ay ugu farxi lahaayeen, kuwa aabbaha iyo hooyada haysta sidii u farxi lahaayeen iyaguna u farxaa. Marka aad iyo aad buu mahadsan yihiin.
Tahay shalay oo ay ahayd bisha Noofembar 20, maalintii caruurta adduunka oo ahayd caruurta adduunka oo dhan kusaynaysay, ka dhiban ka faraxsan. Waxaa kaloon jecelahay inaan la qaato maalinta caruurtan xarunta agoonta ku jirta oo ah caruurtaydii oo aan jecelahay inaan la farxo. Waxay ahayd shalay ina la dabaal dego, laakiin shalay waxay ahayd maalin iskuulladu furan yihiin. Waxaanu dib ugu dhiganay maantoo Khamiisa oo ay fasax yihiin ardayda intooda badani. Waxaananu jecelnahay inaanu la qaadano onu la farxno qoladii tiimkii kubadda soo badiyey ee koobka ku guulaystay. Waxaa kaloon jecelahay inaan iyagana ka farxino ama aanu la wadaagno farxadda qoladii qur-aanka ee dhammaystay qur-aanka. Aad iyo aad iyo aad ayaan jecelahay inay maanta u farxaan caruurta ku jirta xarunta agoomuhu. Waxaanan doonayaa inaan tuso inaanay keligood ahayn ee ay haystaan dad aada u fara badan oo danaynaya xarunta agoomaha, sida dadkii laga hadlay ee ahaa baayac mushtarka.
Gabagabadii ayaa halkaasi waxaa abaalmarino lagu guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha sare ka galay waxbarashada ee ku jira xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa. Sidoo kale iyagana waxaa abaalmarino la guddoonsiiyey koox ka dhisan xarunta agoomaha oo iyaduna ku guuleysatay koob. Mukhtaar Ismaaciil Cali, Telefishinka Universal, Hargeysa.